العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaana waa darsigii 24aad. Waxaanu dhex maraynay kinaayada tamriinaadkeeda, safxada 102. Tamriinka koowaad wuxuu leeyahay: bayin asifata alatii talzamu, caddee sifada ka laasimaysa, min kulli kinaayatin min alkinaayaati alaatiya, kinaayo kasta oo kinaayaadka soo socda ka mid ah sifada ka laasimaysa caddee, sifadaasoo noqonaysa ama kinaayatu can sifa ama kinaayatu can mawsuuf ama kinaayatu can nisba. Miithaalka ugu horeeya waxa weye: tanuumu duxaa, barqadiibay seexata. Nauumu duxaa baa dhihaa. Nauumu duxaa waa gabar barqa seexad badan wey oo barqadii seexata. Sifada ka laasimaysa waxa weeye min annahaa tanaamu ilaa waqti duxaa, gabadhaan inay seexanaysa ilaa iyo barqadii, annahaa munacamatun mudallala, gabar loo nicmeeyey oo barwaaqaysan oo la koolkoolinaya ay tahay, makhduumatun oo loo adeego, taciishu fii cizin wa rafaahiya, waxay ku nooshaa barwaaqo iyo nicma. Sidaa daraaddeed nooca sifaduna waa kinaayatun can sifa wey. Nambarka labaad waxaa la yidhi: alqaa fulaanun, hebel wuxuu tuuray, casaahu, ushiisii. Sifada ka laasimaysa min annahu alqaa casaahu, inuu ushiisa tuuray, waxa weeye annahu aqaama bacda duuli nuqla wasafar, safar dheer iyo maaragtay waqti dheer oo uu soconayay kadib ayuu nagaaday weeye. Sidoo kale sifadaasna waxa weeye waa kinaayatu can sifa. Saddex, naacimatu lkafayn, waxaa la gabadhaa calacalaheedu way jilicsan yihiin. Ayadana sidoo kale asifatu alatii talzamu min annaha naacimatu lkafayn, sifada ka laasimaysa inay calacala jilicsan tahay waxaa weeye annahaa taciishu fii rakhaa'in yaquumu cana alkhadamu bishu'uuni ilbeyt, nicmo iyo barwaaqay ku nooshahay, khadamka iyo shaqaalaha ayaa u istaaga shaqada guriga. Sidoo kale kinaayadaasna waa kinaayatu can sifa. Nambarka afaraad waxaa la: qaraca fulaanun sinahu, hebel wuxuu garaacay iligiisa. Waxaa loo isticmaalaa kinaayatun can annadam. Sifada ka laasimaysa min annahu qaraca sinahu annadam waxaa weeye kinaayada ka laasimaysa inuu iligiisa garaacay oo ilkiisa uu garaacay waxa weeye waa qoomamo wey, lianna naadima, qofka naadimka ahi, yaqracu sinahu caadatan, ilkihiisa ayuu garaacay. Waa kinaayatu can sifa iyaduna. Nambarka shanaad, yushaaru ilayhi bilbanaan, qofkaas farta ayaa lagu fiiqaa. Kinaayada ka laasimaysaa waxaa weeye min ishaarati annaasi ilayhi bilbanaan, inay dadku farta ku wada fiiqaan oo qof walbo markuu meesha maraya waa hebel la yidhaahdo. Waxaa weeye alcidamu wa shuhra, qofkaas qof weyn inuu yahay oo caan ah, wa culuwulmakaanati, darajo sarena uu leeyahay. Kinaayadaasna waa kinaayatu can sifa iyaduna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallibu, inuu gedgedinayo, kafayhi, labadiisa calacalood, calaa maa anfaqa fiiha, beertii wixii uu ku nafaqeeyey daraaddeed, wahiya khaawiyatun, ayadoo dhulka ku dhacday oo baaba'day. Kinaayada ku jirta waxa weeye min taqliibi alkafayn, labada calacalood gedgedinteedu, annadamu waalxusnu wey, ayaduna waa qoomamo iyo murugo, lianna naadima, qofka qoomamoonaya, iyo walxasiina, qofka murugaysani, yacmalaani daalika caadatan, caada ahaan sidaasay yeelaan. Kinaayadaasna waa kinaayatu can sifa iyaduna. Qaybta hadda aan ku jirro oo koowaad kinaayaad ku jiro o dhan waa kinaayatu can sifa. Labo, nambarka toddobaad wuxuu: rakiba, wuxuu fuulay, janaaxay nacaamatin, gorayada labadeeda garab ayuu fuulay. Waxaa loo kinaaya dheerayn wey. Waxay caan ku tahay gorayadu, dheerayn bay caan ku tahay.
Asifatu alatii talzamu min rukuubi janaaxay nacaamatin waxa weeye asurcatu, dheerayn wey, lianna nacaamata tashtahiru cinda alcarab, carabta agtooda waxay caan ku tahay bisurcati cadwiha, inay orodkeedu dheereeyo. Nambarka sideedaad, lawat allayaali, habeennada ayaa ku laalaabay oo ku duuduubay, kafaw calaa cashiisa, cala alcasa, ushi. Habeennada iyo zamanka ayaa waxay sabab u noqdeen inuu calacashiisu ay ku dheganaato usha, inay ku dheganaato. Waxaa loola jeedaa ama sifada ka laasimaysa ay tahay min layi layaali kafahu, habeennadu inay ku duuduubeen calacashiisa cala alcasa, ashaykhuukhatu waalharamu, waa shaykhuukha iyo gabow wey. Lianna alharima, qofka gaboobay, yamshi cala alcasa, ul buu ku soconayaa, wayactamidu calayha, iyaduna cuskanaya. Labaduba waxaa weeye waa kinaayatu can sifa. Wa qaala almutanabi, waxa uu yidhi fii wasfi farasihi, asagoo geenyadiisa sifaynaya: wa asracu ay alwaxshi, wa asracu ay alwaxshi qafaytuhu bihi wa anzilu canhu milahu xiina arkabu. Wa asracu, waan lagdaa, ay alwaxshi, xayawaan kasta oo duurjoog ah oo lagu ugaarsanayo waa lagdaa, oo qafaytuhu bihi, aan ku cayriyey oo ku dabagalay faraskaa. Wa anzilu canhu, waxaana ka degaa, milahu, sidii uu ahaa oo kale, xiina arkabu, markaa awal fulaya siduu ahaa faraska wax iska bedelayba lama arko, dheerayn intuu ka qabo. Asifatu alatii talzamu, sifada ka laasimayso waxaa weeye min anna xaala alfarasi, xaaladda faraska, cinda rukuubihi wa cinda nusuulihi canhu bacda alcadwi sawaa, markii uu orday ka bacdi, markii awal la fuulay iyo markii laga degay waa isku mid. Macnuhuna waxa weeye annahu kariimun catiiq, waa faras catiiqa oo sharaf badan, laa yusaabu biha, lagu asiibi mayo, bimaa yadharu bacda alcadwi, waxa soo muuqda orodka ka bacdi oo min caraqin, dhidid ah, wadiraabi nafsin, naf isku dhex yaacsan ah. Ayaduna kinaayadu waa kinaayatu can sifa waaye oo cataaqada wey. Nambarka 10aad ee qaybta ugu dambeeya waxaa le: fulaanun laa yadacu alcasaa can caatiqihi, hebel ninka la yidhaahdaa kama dejiyo usha garabkiisa, kama dejiyo. Kinaayada ku jirtaa waxaa weeye annahu laa yadacu alcasaa can caatiqihi, inuusan garabka usha ka dejin, annahu kaiiru lasfaar, safarkiisu waa badan yahay wey. Faqad kaana min caadati alcarab, dadka carbeed caadadooda waxaa ka mid ahayd an yarbiduu zaadahum, sahaydooda iyo jisconkooda inay ku xidhaan, wamaa yaxtaajuuna ilayhi, iyo waxay u baahan yihiin, fii nihaayati casa, ul meesha u sarraysa, yaxmiluunaha, ay ku xambaarayaan, fii ahnaa'i sayr, inta ay socdaan. Kinaayadaasna waa kinaayatu can sifa. Qaybta labaad oo hadda aan gelayno, kinaayada qaybteeda labaad, kinaayatu can mawsuuf wey. Waxaa la bayin almawsuufa bikulli kinaayati min alkinaayaat alaatiya. Qaybtaanna kinaayaadka ku jiro o dhani waa kinaayatu can mawsuuf. Qaala shaaciru, waxa uu yidhi: qowmun taraa armaaxahum yowma alwaga, qowmun qowm, taraa aad arkaysid, armaaxahum warmahooda, yowma alwagaa, maalinta dagaalka, mashquufatan, ayagoo aad u jecel, bimawaadin alkitmaani, meelaha wax lagu qariyo. Bimawaadin alkitmaan, kelmadda marka ku jirtaa waa mawaadin alkitmaan oo ula jeedo qalbiga. Waxay warmaha qoomkaasi jecel yihiin inay dadka ka garaacaan quluubta, inay ka garaacaan ayay jecel yihiin ayuu leeyahay. Almawsuufu almaqsuudu min mawaadin alkitmaan alquluub wey, liannahaa min mawaadin alasraar alkhafiya, quluubtu asraarta qarsoon meesha ay ku jirto waa halkaa. Sidaa daraaddeed kinaayadu waa kinaayatu can mawsuuf wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati, waxaa ka warantaa cid lagu barbaariyo ziinad iyo qurux, wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, doodeedana aan caddaysan karin. Waxaa looga kinaayoonayaa gabadhaa looga kinaayoonaya. Almawsuuf almaqsuudu min man yunasha'u fi lxilyati albintu, gabadha wey, lianna ahlahaa yujamiluunaha bilxilyati, waxay ku qurxinayaan ziinad wa anwaacu ziinati mundu nash'atiha, ilaa ay ka maarata ka barbaarto. Saddex, kaana almansuuru, khaliifka la yidhaha Almansuur, Waa ninka la yidhaahdo thaani khulafaa'i alcabaasiyiin wey, khulafadii Abu Jacfar Almansuur, khulafadii Cabaasiyiinta kii labaad wey, ayaa wuxuu ahaa fii bustaanin, beer buu ku sugnaa, ayaama muxaarabatihi Ibraahim ibnu Cabdilaahi ibnu Xasan, markuu la dagaalamayey ninka la yidhahdo Ibraahim ibnu Cabdilaahi ibnu Xasan, huwa xafiidu Caliy ibn Abi Taalib wey, radia allaahu canhu, wa axadu umaraa'i alashraaf ashujacaan buu ka mid ahaa. Kharaja cala Almansuur Alcabaasi, wuxuu ka hor yimid khaliifkii Cabaasiga ee Mansuur la odhan jiray. Fastawlaa cala Albasra, magaalada Basra ayuu qabsaday. Uma kaana baynahu wa bayna juyuushi Almansuur waqaa'icun haa'ila, dagaallo xoog badan baa dhex maray, waxaana la dilay sanadku markuu ahaa 145. Ninkaasuu marka ayaamihii wakhtigiisii buu la hadlayay. Wa nadara, wuxuu arkay, ilaa shajarati khilaaf, geed magaciisa la yahaa khilaaf, shajaratu khilaaf, sinfun min asafsaaf, geedaha safsaafka la yidhaahdo qayb ka mida wey. Fa qaala, wuxuu yidhi lirabiici, wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi shajara?" Rabiic ibnu Yuunus baa la yidhaahdaa, wuxuu u ahaa wasiir buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wasiirkiisi wuxuu ku yidhi: "War geedkaani waa maxay? Geedka magaciisana khilaaf baa la yidhahdaa." Markaasuu wuxuu diidey inuu kelmadda khilaaf yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Daacatun yaa amiira almu'miniin." Geedkan waxa weeye waa daaca yaa amiira almu'miniin. Muxuu ula jeedaa marka? Almawsuufu almaqsuudu waa min daaca, kelmadda daaca weeye, wa huwa shajaratu alkhilaaf, lianna almaqsuuda kaana yacrif, lianna almansuura kaana yacrifu nawca shajara, geedka noociisa waa yaqaanay. Wa inamaa sa'ala Rabiica, wuxuu Rabiic u weydiiyey liyasbira gawra adabihi, adabkiisu intuu gaarsiisan yahay inuu ogaado, ow liyajcala su'aala wasiilatan, ama su'aasha inuu ka yeelo wasiilo iyo hab litajaadubi alxadiidi baynahumaa, xadiidka lagu soo jiido labadooda dhexdooda, hadalka lagu soo jiido. Waaya nambarka ku xiga, qaala: mara rajulun, nin ayaa soo maray, fii sixni daari Rashiid, Haaruun Rashiid daartiisa meesha waasaca oo la fadhiisto, wa macahu xusmatu khaysuraan, geedka khayzuraanka la yidhaahdo oo maarata ulaha jiljilicsan oo khafiifkaa leh, xirmo ah ayuu wataa. Fa qaala Rashiidu lilfadli ibnu Rabiic, wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi Fadli ibnu Rabiic: "Maa daaka?" Muxuu yahay geedka magaciisa? Waxaa la yidhahdaa khayzuraan baa la yidhahdaa, khayzuraan. Haaruun Rashiid hooyadiina khayzuraan baa la yidhahdaa. Haaruun Rashiid hooyadiisna waxaa la yidhahdaa khayzuraan. Wuxuu diiday marka inuu yidhaahdo geedkan waxaa la yidhahdaa khayzuraan. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Curuuqu rimaaxi, warmaha xididadoodii weeye, yaa amiira almu'miniin." Wa kariha, wuxuu nacay, an yaquula, inuu yidhaahdo khayzuraan inuu yidhahdo waa uu nacay, limuwaafaqati daalika, sababta waxay waafaqsan tahay, liismi ummi Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid hooyadii magaceeda ayay waafaqsan tahay arrintaas. Almawsuufu almaqsuudu min curuuqi rimaax huwa acwaadu lkhayzuraan wey, waa laamaha geedka khayzuraanka ah. Lianna alfadla kana, ninka la yidhaha Fadli waa ka kinaayooday, bicuruuqi rimaax can alkhayzuraan buu uga kinaayooday, makhaafata an yandiqa, isagoo ka baqay inuu ku dhawaaqo, bismi ummi Rashiidi amaamahu, Haaruun Rashiid oo boqorkii ah magacii hooyadii inuu ku dhawaaqo hortiisa ayuu ka baqay. Qaala Abu Nuwaas, waxa uu yidhi shaacirka la yidhaahdo, fi lkhamri, isagoo ka hadlaya khamrada: falamaa sharibnaaha wadabba dabiibuha ilaa mowdici alasraari qultu lahaa qifi. Wuxuu leeyahay khamradii markaan cabnay, wadabba dabiibuhaa, oo gaaritaankeeda uu gaaray, saamayntii khamradu lahayd waxay gaartay ilaa mowdici alasraar, asraartu meesha ay ku qarsoon tahay oo quluubta loola jeedo. Qultu laha, waxaan idhi: "Qifi, jooji." Marka kelmadda meesha ku jirtaa waa mowdic alasraar oo kinaayaaw. Maqsuudku waxa weye mowdic alasraar huwa alqalbu aw addimaaq ayaa loola jeedaa. Kuwaanoo dhanna kinaayadooda waa kinaayatu can mawsuufu. Wa qaala Almacari, Abulcalaa Almacari, waxa uu yidhi fi sayf, asagoo ka hadlaya saliilu naari, waayahay, wuxuu yidhi: saliilu naari, asaliilu alwaladu wey, wasilaalu assullu wey, cudurka TB-da layaa wey, wahuwa daa'un macruuf yudni alajsaama wa yunxifuha. Wuxuu leeyahay marka saliilu naari Dabka shanqartiisa ayaa daqa waraqa waraq daqa daqiiq buu noqday, waraqa wuuna jilicsanaaday. Xataa kaana abaahu, waxaa u malaysaa aabbihiis, awrahahu inuu dhaxal siiyey assulaala, cudurka maaragtay la sulliga la yidhaahdo oo TB-da la yidhahdo inuu dhaxal siiyey ayaa u malaysaa uu leeyahay. Maqsuudka ku jiraa waxa weeye saliilu naari wa huwa sayf wey. Saliilu naari, naarta waxa ka sababoobay seefta ayaa looga kinaayooday, lianna linnaari sha'nan kabiiran fii sunci sayf. Dabku wuxuu leeyahay maaragtay saamayn weyn ayuu ku leeyahay seefta samaynteeda. Fa ka'annahaa waladatu, waxaa u malaysaa inuu dabku dhalayba, wa antajatu, ay soo saartay. Nambarka ku xigoo toddobaad wuxuu leeyahay kaburat sinu fulaan, hebel ninka la yidhaha da'diisu waa weyna. Kabirat, way weynaatay, sinu fulaan, hebel da'diisu. Wa jaa'ahu, waxaana u yimid, annadiiru, kii u digay. Kelmadda loo jeedaa annadiir wey. Almawsuufu almaqsuud min annadiir ashaybu, ciradii baa loola jeedaa. Ciradu wajaa'akum annadiir, Ilaahay Qur-aanku yidhi, waa ciradu, waa dignin wey. Lianna ashayba nadiiru alfanaa'i waalhalaaki, geeri bay nadiir u tahay oo digo u tahay. Marka mawsuufkuna waa nadiirka oo ah mawsuuf ah wey. Shay baa loola jeedaa. Su'ila acraabiyun, nin reer baadiyaa baa la weydiiyey, can sababi ishticaali shaybihi, soo maa sababta ay ciradiisu u hurtay. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa raqwatu shabaab buu yidhi. Waxa weeye waa xoortii dhallinyaranada xoorteedii wey buu raqwatu shabaab. Kelmadda hadda loo jeedaa waa raqwatu shabaab buu wuxuu ku sheegay ashaybu, cirada. Lianna shabaaba idaa balaga nihaayatahu, hadduu gaaro meesha ugu dambaysa, kaana kasharaabi alladii taala calayhi, kaana ka sharaabi, wuxuu noqonayaa cabitaankii oo kale, alladii daala calayhi alcahdu, oo waqtigu la dheeraaday, fadaharat calayhi ragwatun, oo xoortu ay ka soo muuqatay. Wa su'ila aakharu, mid kalea la weydiiyey ciradii, faqaala, wuxuu yidhi: haadaa gubaaru waqaa'ici dahri, zamanka iyo dhacdooyinka boorkoodii weeyuu leeyahy, wax kale maaha, meeshma yaalaan. Waqaa'icu dahri wuxuu la jeedaa ashaybu, lianna ictiqaada saa'idi, ictiqaadka jiraa waxa weeye anna shayba athar alhumuumi, inay tahay murugada saamaynteedii, wa tawaali lmasaa'ibi, masaa'ibtii isku xigtay. Fakaannahu algubaaru aladii ahaarahu saaxibuhu fii mujaaladati alayaam, waxaa u malaysaa inuu yahay boorkii uu kiciyey saaxiibkiis intuu ayaamaha iyo zamanka uu la dagaalamayay. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, ana alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusuf, qaala lilkhadbaan ibnulcabqari Qabcahariyi, wuxuu ku yidhi: la axmilannaka, waxaan kugu qaadayaa, cala aladhami. Aladham, yuriidu alxajaaju biladham, adhamka waxaa la yidhaha faraska madow baa la yidhahdaa. Haddase wuxuu la jeedaa adhamka bilqaydi, silsilad baan kugu xambaarayaa wy. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: milu alamiiri, amiirka oo kale ayaa wuxuu ku xambaaraa, yaxmilu, wuxuu ku qaadaa, cala aladhami, faraska madow, iyo walashhabi, midka baroorka labadaba. Qaala, wuxuu ku yidhi: war anuu faras uma jeedee, innahu alxadiidu, bir wey waxaan kugu qaadaya. Qaala, wuxuu yidhi: laan yakuuna xadiidan, inuu bir yahay ayaa khayrun ka khayr badan min an yakuuna baliidan, inuu yahay doqon inuu yahay, taasaa ka khayr badan buu leeyahay. Waaya, nambarkan almawsuuf almaqsuud waxaa weeye aladham alqaydu wey, liannahu min xadiidin buu ka samaysan yahay, fa huwa aswadu, waana madow yahay. Tamriinka saddexaad, bayin annisbata, waa qaybta saddexaad oo ah kinaayatu can nisba. Waxaa la caddee nisbada allatii talzamu, ka laasimaysa, kulla kinaayatin, kinaayo kasta oo min alkinaayaat alaatiya, kinaayadka soo socda ka mid ah. Qaala shaaciru, wuxuu yidhi: ina asamaaxata waalmuru'ata, samaaxada iyo deeqsinimada, muru'ada iyo haybadda iyo sharafta, wannadaa iyo deeqsinimadu, fii qubbatin, teendho dhexdeed bay ku sugan yihiin, duribat, loo dhisay, calaa Ibnulxashraji, ninka la yahay Ibnulxashraj ayaa loo dhisay. Wuxuu ahaa nin sayida oo min saadaati Qays ka mid ah, wa amiiran min umaraa'iha. Waa yahay, kinaayada ku jirtaa marka waa maxay? Araada shaaciru an yansiba ilaa mamduuxihi, shaacirku wuxuu doonay inuu u nisbeeyo cidda uu ammaanayo Samaaxat anafsi waalmuruu'a wannada. Facadala, waa ka leexday, can nisbatiha ilayhi mubaasharatan, inuu si toosa ugu nisbeeyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi asifaati, sifaadkan iyo tilmaamahani uu ninka ku sugan yahay iyo teennada loo dhisay ayuu u nisbeeyey. Yastalzamu, waxaana ka laasimaya, nisbataha ila almamduux, in loo nisbeeyo qofka lagu ammaanayo, waana kinaayatun can nisba wey. Wa qaala acraabiyun, nin reer baadiya baa wuxuu yidhi: dakhaltu albasrata, magaalada Basra ayaan galay, fa idaa hiyaabu axraarin, mise dhar dad dharka dadka axraarta ah, calaa ajsaadi cabiidin ayaa saaran, waxaa huwan dad maarata addoommaa dharkoodu saaran yahay, jirkoodu saaran yahay. Ninkaa reer baadiyaha markuu magaalada Basra soo galay, walam yakun lahu cahdun bilxadaarati, ilbaxnimada iyo waxyaabaha casrigaana ma ausa aqoon. Ra'aa ahlaha fii zayin jamiil, wuxuu arkay dadkii dhar qurxoon inay wataan, walaakinahu lam yajid fiihi xoriyata ahlulbadwi, kama uusa helin xorriyaddii ay lahaayeen dadka reer baadiyaha, lianna lilmudni quyuudan, magaalooyinku waxay leeyihiin qawaaniin iyo nidaam, laa cahda liahli lbaadiyati biha, reer baadiyuhu aysa aqoon. Fabadala an yaquula ina ahla albasrati mustacbaduuna, waa dad la addoomayso, qaala wuxuu yidhi: ina hiyaabahum tadumu taxtaha cabiidan, waxaa hoostooda ku jira addoommo. Fa nusiba alcubuudiyatu ilaa maa lahu itisaalun bihi wa huwa hiyaabu. Nambarka saddexaad, qaala shaaciru, wuxuu yidhi: alyumnu yatbacu dillah, yumniga iyo barakadu hooskiisa ayuu dabagalaa oo u raacaa, waalmajdu, majdiguna, yamshi fii rikaabihi, wuxuu ku socdaa rikaabkiisa iyo gaadiidkiisa uu wato ayuu ku socdaa. Kinaayada noocaana waa kinaayatu can niswa wey. Badala an yasifa almamduuxa biannahu maymuunu dalca, wuxuu leeyahay, wuxuu u nisbeeyey maa yastalzamu binisbati ilayhi wa huwa alyumnu waalmajdu wey. Tamriinka afaraad waxa weeye, wuxuu leeyahay: bayin anwaaca alkinaayaat alaatiya, caddee kinaayaadka soo socda noocyadooda, wacayin laasima macnaa kullin minha, waxaana magacoodaa mid walba waxa ka laasimaya. Madaxa acraabiyun khatiiban, nin reer baadiya ayaa ammaanay nin khatiiba. Faqaala, wuxuu yidhi: kaana baliila riiqi, wuxuu ahaa nin candhuuf jilicsan, qaliila alxarakaati, xarakaadkiisuna ay dhaqaaqyadiisu ay yar yihiin buu ahaa. Baliila riiq macnaha waxuu la jeedaa ay radbu lisaan wey, carab jilicsan wey. Baliila riiq, carabkiisu waa jilicsan yahay. Qaliila alxarakaati, xarakaadkiisuna waa yar yihiin. Ay laa yastaciinu fii idhaari muraadihi biishaaratin aw xarakatin. Waayahay, kinaayadaani waa kinaayatu can nisba, liannahu araada an yansiba ilaa mamduuxihi, wuxuu doonayaa inuu u nisbeeyo qofka uu ammaanayo alsamaaxata waalmajda wamaa bacdah, iyo waxa ka dambeeya inuu u nisbeeyo ayuu doonaya. Kinaayadan waxa dhihi lahaa koowaad waxa weeye kinaayatu can sifa, liannahu yalzamu, waxaa ka waajibaya, min kowni baliili riiqi cinda alkhataabati habaatuhu wadmi'naanuhu, wa yalzamu min qilati xarakaatihi fasaaxatuhu ayaa ka laasimaysa. Waayo, marka kinaayada u horeysa waa kinaayatu can sifa, nambar 1. Nambar 2 wuxuu leeyahay: wa qaala Yaziid ibnu Alxakam, waxa uu yidhi fii madxi Muhallab ibni Abi Sufra: asbaxa fii qaydika asamaaxatu waalmajdu wa fadlu asalaaxi waalxasabu. Wuxuu leeyahay: asbaxa, waxaa ahaaday, fii qaydika, silsilada dhexdeeda, assamaaxatu, samaaxadii, iyo walmajdu, sharaftii baa ahaaday, wa fadlu asalaaxi waalxasabu, salaaxa fadligiisa iyo sharaftii baa ahaaday. Kinaayadan wey kinaayatu can nisba wey. Wuxuu doonayaa inuu u nisbeeyo qofka uu ammaanayo ee Muhallab ibn Abi Sufra ah alsamaaxata waalmajda. Fadacaa, wuxuu sheegtay, annahaa qayduhu. Waayahay.
Nambarka saddexaad, taquulu lcarabi, carabi waxay tidhaahdaa fulaanun raxbu diraac, ninka la yidhaha hebel raxbu diraaci alwaasic. Raxbigu waa nin garbihiisu ay waasac yihiin, naqiyu thawbi, dharkiisu nadiif yahay, daahiru lizaari, go'iisa hoose uu nadiif yahay, saliimu dawaaci sadri, sadrigiisa waxa ku xiran waa nabad qabaan. Waaya kelimaadkan kelimaad badan oo isku dudhow oo kinaayada badan ayaa ku jira. Waa nambarka saddexaad. Waxaan nambarka saddexaada, raxaabatu diraaci waa kinaayatu can sifa, wahiya alkaram. Gacmaha waasaca waxaa looga kinaayoonayaa karam iyo deeqsinimo, lianna duula diraaci, dhudhunka dheer, yastalzam waxaa ka laasimaya duula aljismi, wa duulu ljismi, jidhka dheerna, yastalzam waxaa ka laasimaya ashajaacatu caadatan, washajaacatu waalkaramu, shajaacada iyo deeqsinimaduna sinwaani, waa laba arrimoodoo wada socda. Wa naqaa'u thawbi, marada nadiifkaana, kinaayatu can sifa wey, wahiya alcifatu waadahaara ayaa ka naasimaysa, lianna alcinaayata bidahaarati thawb, qofku inuu ku dadaalo dharkiisa inuu nadiif yahay, tastalzamu caadatan alxirsu calaa tahaarati nafs, inta badan waxaa ka dhalanaysa inuu ku dadaalo naftiisu inay daahir tahay. Nambarka ku xigaa waxaa weeye dahaaratu lizaar kinaayatu can sifa, hiya alcifa wey, iyaduna waa kinaayatun can sifa, wahiya alcifa. Nambarka u dambeeya, salaamatu dawaaci sadri kinaayatu can sifa wey, wahiya karamu nafs wa karaahatu ladaa, inay naftiisu kariim tahay, dhibkana uu necab yahay ayaa ka dhalanaysa. Wa qaala aakharu, midka kale waxau yidhi, waa nambarka afaraade, wa qaala albuxturiyu yasifu qatlahu di'ban, markuu waraabo dilay ayuu wuxuu leeyahay: fa atbactuhaa ukhraa fa adlaltu naslahaa bixaysu yakuunu allubbu waalrucbu waalxiqdu. Fa atbactuhaa, waxaan raaciyey, ukhraa, mid kale, fa adlaltu, waxaan lumiyey, naslahaa, gamuunka iyo fallaarta uu ku dilayo birteedii, bixaysu yakuunu lubbu, ayadoo la rabo inuu ku dhaco caqliga, bixaysu yakuunu lubbu, ayadoo ay jirto allubbu, bimacnaa damiirun attabactuhaa yacuudu cala dacna buu u laabanaya. Wa adlaltu ay akhfaytu wey, waan qariyey. Wa adlaltu, waan qariyey, naslahaa, wanaslu xadiidu sayf wey, walubbu alcaqlu wey, warucbu alfasac wey. Xaysu yakuunu lubbu, iyadoo caqligu uu joogo, warucbu, baqdintii ay joogto, walxiqdu, xiqdigii cadaawadiina ay joogto. Wuxuu leeyahay bixaysu yakuunu lubu warucbu walxiqdu ay fi lmakaan aladii yakuunu bihi. Kinaayadan waa kinaayatu can mawsuuf wey, oo lubbiga iyo rucbiga iyo xiqdigu meeshay gelayaan waa qalbiga wey, qalbiga ayaa sifaadka iska leh. Nambarka shanaad, wa qaala aakharu fii rathaa'i, nin kale wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya nin dhintay uu barooranay: man maata bicillatin fii sadrihi wadabbat fii mawdin alxilmi cilatun laha. Waxaa soo gaaray meeshii dulqaadka, booskii dulqaadka, cilatun, jiro ayaa soo gaartay, lahaa ka dalaali alruqsi sharu dabiibi. Waxay leedahay laha ka dalaali ruqsi, addalaalu jamcu dalaal bikasri, alruqsiguna waa abeesada iyo tufideeda wey. Wuxuu la jeedaa addalaalu jamcu dallin, lahaa kasilaali, waxay leedahay abeesooyinka oo kale oo tufideedu ay adag tahay in lagu tufo oo lagu daweeyo, sharu dabiibin ayay ku soo gaartay buu leeyahay. Nambarkaas shanaad, fii mawaadin alxilmi ayaduna wey, waa kinaayatu can mawsuuf wey, wa huwa sadru. Faqad jarad caadat alcarab, caadada carbeed waxay ku dureersatay an yansubu alxilma, dulqaadka inay u sifeeyaan, ila sadri, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: fulaanun fasiixu sadri, ay xaliimun, waa qof xaliima wey. Nambarka ugu dambeeya, wasafa acraabiyun, waa nambarka lixaade, ayaa sifeeyey imra'atan, haweeney, faqaala wuxuu yidhi: turkhii, waxay raaricisaa, daylahaa, saynteeda, calaa curquubay nacaamatin ayay ku sideysaa, calaa curquubay nacaamatin. Waaya miaalkaani waa kinaayata can sifa, liannahu badela an yasifa almar'a, inuu haweenta ku sifayn lahaa bisuqmi, jiro, iyo wanuxuuli, caato, mubaasharatan, wa badela an yaquula, intuu dhihi lahaa ina saaqayha fi salaabati walyubsi, Ka curquubay nacaamatin bay la mid yihiin. Iddacaa wuxuu sheegtay anna daylahaa saynteedu yasturu minhaa saaqayni naxiilayn, wuxuu asturayaa laba lugoodoo caata ah. Wa haadaa yufiidu nisbata nuxuuli laha, waxayna faa'iidaysaa caatanimada haweentaas uu ku sifaynayo ayay faa'iidaynaysaa. Kinaayada noocaana waxaa la yihahdaa kinaayatu can nisba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.